Waalidiinta iyo ardada gobolka Banaadir waxaan u sheegaynaa imtixaanku ka maqan yahay. Imtixaankooda waxaa haysta gobol agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, ha u doonteen.
Caawa haddaan weyno, waxaa waaye berri ardada waa soo fasaxaynaa, gobolka Banaadir aana geyhaynaa, waxaana geyhaynaa agaasinkaan hor geyhaynaa, ayagu ha la macaamileen.
Maanta cunuga ah hamiga u lahayn, maanta natiijadiisa ma taqaanin, micno darraa u naqaanaa.
120 maamulo ayaa saakay 2 saac waxay isugu imaaday gobolka Banaadir. 120kii maamule ilaa xilligan wax nala qabta waa weynay. Markee xarumaha lagu galay imtixaanka ee imtixaanaadkooda aan la shaacin ayaa gaaraya xarumo 17 xarumood ah oo aan magacyadooda halkan ka sheegi doono. Sidoo kale arday gaarayso 7412 arday oo iskuullada maamulayaashan ay halkan u taagan yihiin ka socdo ayaa wax xuquuqa ayayna helin oo natiijooyinkooda ay ka maqan yihiin. Xarumaha markee waxaa ka mid ah xarunta ugu horreyda Sheekh Madar, 2, 21-ka Nofembar, 3 Cusmaan Geedi, Cusmaan Geedi Raage, lambarka afaraad Yaaqshiid, Joobkey, Maxamed Warsame, Maxamed Warsame Ziyo, 21-ka Oktoobar, 20-ka Disembar, Jaamacadda Soomaaliya Baarwax, Jaamacadda Modaren Zubayr, Jaamacadda Hoob Waaberi Cusub, Maxamed Hilowle, Banaadir Zone, Tabantaabo iyo Xasan Qiridi. Xarumaha iyo Tadaamun. Xarumaha oo dhan wax jawaab ah oo ay gobolka ka heleen ma ay jirto ilaa iyo hadda. Natiijadoodii ardadii way dhaceenna ma hayno, way gudubneenna ma hayno, labadiba kor ayay u hayaan oo waxaan ka sugaynay gobolka Banaadir ilaa iyo saaka 2 saac ilaa xilligaanoo 9 saac iyo bar ay sii marayso halkaa ayaan u taagnayn, wax noo jawaabana waan weynay. Marka ardada xuquuqdoodii 600, 7412 arday ayaa waxaa ka maqan xuquuqdii ay lahaayeen. Xuquuqdaas marka waxaan codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir iyo wixii ku shaqa leh inay wax ka qabtaan.
Annagii derbigaha oo isa soo xilqaannayna saaki waxaan ula laabanno ardadii iyo waalidiintii waa naloo sheegi waayey. Annagu imtixaanka ma qaadin, mana sixin, mana shaacin, waxaan ka ognahayna ma jiraan. Ardada waa soo diyaarinay, goobihii loogu talagalaan keennay. Sidaas daraaddeed waalidiinta iyo ardada gobolka Banaadir waxaan u sheegaynaa imtixaanku ka maqan yahay. Imtixaankooda waxaa haysta gobol agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, ha u doonteen. Maamulayaashan idinkay idin dadaalayeen, wax la qabtana way waayeen. Sidaa darteed waxaan idinka saacaddan laga bilaabo maamulo idinkama jiro imtixaan. Imtixaan wuxuu idinka jiraa agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir.
Annaka waxaa waaye gobolka Banaadir waxaan ka dareemaynaa xoogaa culays inay maalmaha dambe ka jiraan. Waxaan rabnaa in ardada Soomaaliyeed niyadda aan laga jebin oo niyadda loo dhiso. Waa dareemi karta culayska ay leedahay laba arday oo isku xaafad joogta oo laba iskuul dhigata in la midna waa soo baxay markuu roon gashtay waa macnaha u soo baxo ama waa dhacdaa baastalada, waa wax laga filayo waaye, midna oo waayo wix alla wixii oo waxaa waaye sheeg markuu gashtay la yidhaha wax xooga laguma haayo. Laba culayska waa dareemi karta awal xogta la daahiyey oo la daahiyey waxa loo yaqaano isheeg in la soo bandhigo natiijada, haddana saas in lagu dhibaateeyo waxaa waaye aad iyo aad uga xumnahay. Waxaan rabnaa madaxa dalka sanadka sanadkii koowaad waaye oo ay arrintan ugu dhacdo. Waxaa waaye hore imtixaan loo geli jiray, la qaadi jiray, waxaa waaye si nidaam ayaa wax ku heli jirnay. Waxaan rabnaa madaxda cusub ee hadda dowladda federaalka hogaamiye iyo gobolka Banaadir iyo waxaa waaye agaasinka gobolka waxbarashada intaba waxaa waaye inaan xaqeenna si nidaam uga helna ayaan rabnaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay qadaro. Waxaan kaloo rabnaa annaka ardadaas maamulayaasha ay hore u sheegeen ee hadda gaaraysa 7000, hadda inta annaka 7000 iyo boqolaal aan xaqiijinay, laakiin ay jiraan sida hadda lanoo sheegayo intaas kuwa ka sii badan oo waxaa waaye ishaag iyo xarumo kale oo dhiman oo ilaa hadda aan soo gaarin oo meesha aan imaanin oo darufo ka jira ay maamulayaasha u maqan yihiin. Waxaa la sheegay ilaa 10,000 inay macnaha ishaag ardada ay gaarayaan. Marka waxaan rabnaa ardadaas in waxooda si degdeg ay ku helaan, waxaa waaye imtixaankooda loo fasaxo. Waxaa waaye ishaag annaka waxyaabaha hadda meel laga sheegay habraac iyo wax la mida wax naa quseeya lama arka. Annaka ardada waa keennay, xarumihii lagu talagalaan keennay, waa ka laabanay. Waardiye shaqa kuma lihin, waa soo diyaarinay. Wax shaqahan waardiye kulena lama arko, wax aan kormeero kulena lama arko. Ayaguna waa og yihiin, Soomaalidu waa og yihiin, gobolka Banaadir waa laga og yahay. Maamulo iyo macallin markay ardada keenan waxaa la leeyahay ka laabta halkan ka baxa. Waxaa waaye waxaa kaloo la sheegaya waxyaaba kaloo aan dacwo leeyahay waxaa dhacay waxaa loo yaqaan isheeg iskuul dhib sameeyey waaye.
Ardadan dhib ma samayn, sideedaad waaye, dhib ma samayn karaan. Arda waxa waa iska masaakiina waaye, waa wax la og yahay oo qolo kasta ay og tahay. Aniga xarumaan joogay, wax dhiba kama dhicin. Afartii maalmood si nidaam ayay ku dhammaatay. Intaasaan waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo. Waxaan rabaa wixii maanta ka dambeeya, haddii berri aan natiijadeenna aan weyno, caawa haddaan weyno, waxaa waaye berri ardada waa soo fasaxaynaa, gobolka Banaadir aana geyhaynaa, waxaana geyhaynaa agaasinkaan hor geyhaynaa, ayagu ha la macaamileen.
Ardadan oo imtixaanku ka xayiran yahay, iskoolladiina waa furmeen oo sabtida kuwa ugu dambeeya furmayaan, iskoolladii inay bilaabaan la rabaa. Marka ta kale, ardayaa la soo dhejiyey, kaalimo la siiyey. Ardadaa mar kaalimaha la siiyey, kuwa maqanna kaalimaha waxbay ku lahaayeen. Marka waxaan u aragnaa qalad laga galay ardadaas oo iyo dugsiyadaas, in natiijadoodii oo laga yaabo in ayagu kaalimaha galeen la iloobay oo laga tegey oo dib loo reebay, oo marka cadaalad darro ay meeshaa ka jirto ayaan filaynaa. Marka maamulka gobolka Banaadir oo uu hoos tago agaasinku, waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa tallaabo ka qaadaan, ardadaadna xaqooda u soo daayaan intaanay fawdo iyo bannaanbaxyo iyo aanay samaynin oo aanan agaasinka soo hordhoobin berrito, insha Allahu tacaala.
Waxaan caddaynaynaa in ardaydaas xuquuqdoodii meel looga dhacay, waayo wasaaradda waxbarashada waxaa qalad weyn ahba imtixaankii natiijooyinkii oo maqan in iskoolaadkii la furo oo iskoolaadkii la aado. Waayo waxaa noo cad intii iskuulka cunugan ma dhacay ma baasay markii dugsi loo diraayo. In loo diro ma aha in iskuulka la yidhaha waa la furay, ma aha. Natiijooyinka waa in lasoo wada dejiyaa. Annaga waagii hore waxaan ku soo barbaarnay wasaaradda waxbarashada, macallimiintii horaan ka mid ahay, been ma idiin sheegaya. Waayo musuq maasuqo imtixaanaadka lagu haayo ha laga daayo. Waayo waxaan la soconaa sanadkii oo koronaha jiray, waxaa la rabay inay imtixaan oo dhan aan la qaadin oo dib ardaydaas ay ugu noqoto. Waayo ololihii wax ka weyn maa jira oo af Soomaaliga maya. Wasaaradda waxbarashada markaas way istaajisay, isla sanadkaas dugsigoodii ay ku noqdeen. Ololihii maadaama laga yimid ayaa imtixaanaadkooda haddana la qaaday.
Bal hadda ka hor marka ardadaada qaarkood imtixaankii natiijada looma soo dhejin, agaasi gobolka ka haysto.
Agaasigii gobolka hortoor waxaa dhibaataa gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada maxaa isku xidha hortoor? Laba qaybooda kala yihiin. Waayo wasaaradda waxbarashada waxay mas-uul ka tahay ardayda Soomaaliyeed gobollada meel alle meel ay joogaanay mas-uul ka tahay. Gobolkan wuxuu mas-uul ka yahay gobolka Banaadir oo mas-uul ka yahay. Ma aha in laysku xidho wasaaradda waxbarashada iyo gobolka Banaadir laysku xidho. Waayo gobolka Banaadir ma imtixaanaadka sax maya ya macallimiin ka mid ah saxde oo gobollada laga keeno gudaha dhexdeeda, meesha dhexdeeda gobollada laga keeno, in gobolladii kalena ay haystaan natiijooyin, ardadii gobolka Banaadirna natiijooyinkoodii qaarna la fadhiyo, qaarna ay weli ka maqan yihiin. Waxaa u arkaa cadaalad darro. Waayo ardaydii maadaama ay wax kale ay hoolna ay lahayn, waxaa fiican in ardayda xuquuqdooda sida ugu dhaqsiyaha badan, hadday dhacaanna waa in la soo dejiyaa, hadday baasaanna waa in la keenaa isla 24 saac gudahooda. Waayo waalidiinta intaasoo bilood ayaan qarash ku baxayna, cuno siiyeyna, buug siiyeyna, dhar siiyeyna. Maanta cunuga ah hamiga u lahayn, maanta natiijadiisa ma taqaanin, micno darraa u naqaanaa.